Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonaa. Si suldaankii hore sheegay, annaguna kow baanu ka noqonaynaa. Maalintii la halgamayey ee Hargeysa lagu dagaalamayey ee SNM soo gashay, 1500 oo nin oo negeeyaa soo galay. Maalintaa Hargeysa annagaa majority ka ahayn, maantana minority baanu ka nahay. Maalintaana majority ayaanu ka ahayn. Ragga maanta le majority baanu ka nahayow, maalintiina la magan gala xaggee joogteen idinku? Haddaa laandheeraha yaga tihiin oo faraha yaga tihiin, maxaa laydin magan geli waaye? Ma marka nabaddaad noqoteen laandheeraha yaga iyo majority-ga yaga? Maalintii Koodbuur Berbere galay, ninkii geedka dhaanta jidgoonta ka galay Cabdilaahi buu ahaa. Haddii Cabdilaahi la jebin lahaa, Somaliland dambe lama arkeen. Laakiin haddii nin walbayna tayaday ahaanaysaa, annagana taayaday ahaan doontaa. Mar hadday caynkaa noqonayso, haddii laakiin la ictiraamayo sharciga, annaguna sharcigaanu ictiraamaynaa. Somaliland cidna loogama lexjallo badna. Markaanu ka xishoonno tiifiyada inaan meelaha ka hadallo, waxaa la waar kuwii xagee nimanka xagee qabteen? Maba joogaane. Soomaliyaana laga tabay, Soomaaliyaana laga tabay, Somaliland daayo. Xumaan kumaanaa maqnay, wanaagga Somaliland baanu ku maqnay. Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonaa. Si suldaankii hore sheegay, annaguna kow baanu ka noqonaynaa. Laakiin waxaanu leenahay ha loo soo noqdo sharciyadda, oo waxaynu wax ku wada leenahay waa sharciga. Reeranimo inama deeqaan, qabiil qabiil inooma deeqaan, laakiin sharcigaynu wax ku wada leenahay oo lagu wada harsanaya. Reerkan wuxuu ahaa reerkii shalayta doorashadii laga waayay baarlamaanka iyo deegaankaba. Maalintii la halgamayey ee Hargeysa lagu dagaalamayey ee SNM soo gashay, 1500 oo nin oo negeeyaa soo galay. Maalintaa Hargeysa annagaa majority ka ahayn, maantana minority baanu ka nahay. Maalintaana majority ayaanu ka ahayn. Ragga maanta le majority baanu ka nahayow, maalintiina la magan gala xaggee joogteen idinku? Haddaa laandheeraha yaga tihiin oo faraha yaga tihiin, maxaa laydin magan geli waaye? Ma marka nabaddaad noqoteen laandheeraha yaga iyo majority-ga yaga? Waxaanu leenahay haddii la xumaynayo ha la sheego, laakiin waxaanu leenahay ha lagu soo noqo sharciyadda. Cabdilaahina jeel buu u galay oo duurkuu u galay, oo ninkii maalintii dalka la soo galay, ninkii qura meeshii lagu qaybay badbaadiye xoreeyey buu ahaa. Maalintii Koodbuur Berbere galay, ninkii geedka dhaanta jidgoonta ka galay Cabdilaahi buu ahaa. Haddii Cabdilaahi la jebin lahaa, Somaliland dambe lama arkeen. Ciidankii Koodbuur ee Berbere gala, Xasan Gane watana, halkaasaa lagu rawxin lahaa. Ninkii qura la mari waaye buu ahaa. Laakiin faqashtii kale waddanka joogtay, tii galbeedna waa la sii daayey, tii berina waa la sii daayey. Ninka quree badbaadiyey buu ahaa. Labada ninee dalka maantaa qabsaday, Xasan iyo Cabdilaahi baa. Bal waa ninka labeeyo sheegaya maantaba. Maantana in Cabdilaahi la yidhaahdo lagu joojin maayo, waar ma qabataanu leenahay. Cabdillahi sharci buu ku taagay, reernimo waxba kuma doonayo, qolanimo waxba kuma doonayo, laakiin waddankan xaq buu ku leeyahy, wuu mudan yahay. Annaguna maadaamuu sharci ku taagan yahay, sharcigaanu ku raacayno, aanu kula garab taaganay. Haddii sharci darrada la xumaynayo, ha ka timaado dalka ragga haysta. Madaxweynena waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaad madaxweyne ku tahay sharci baad madaxweyne ku tahay oo ulan amri ku tahay oonu kugu taageersannahay. Maalin kasta waxaan lagugu dulbuba habranayso, madaxweyne, arrinkaa lagaama filayne, waddanka sharciga ku soo celi.